Xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay markii ugu horreysay warbixin uu soo saaray ereyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, kaasoo kaga hadlayay xaaladda Somaliland. Warbixintaasi waxa uu ku sheegay in Somaliland xukuumaddeedu ay xidhay qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo saxaafadaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mawlid Maxamuud Ibraahim, waxa uu sheegay in warbixinta Nicholas Kay ay dhinac ka raran tahay. Waxa uu sheegay Nicholas Kay inuu hore ugu xanaaqay xafiiskii UNSOM ee uu doonayey inuu Hargeysa ka furto oo xukuumaddu gaashaanka ay ku dhufatay. Isagoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland dhaleecinaya warbixinta Ambassador Nicholas Kay uu soo saaray ayaa waxa uu yidhi:
Nicholas Kay hadalkan uu yidhi waa hadalkii uu kaga hadlay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa markii uu ka jeedinayey riboortkiisii. Runtii riboortka waxyaaba badan uu kaga hadlay ay ka mid tahay xafiiskiisii oo ilaa hadda aan ka furnayn, taasna aynu sababteenu u diidna ahayd sabab cad, bacdama aanu xafiiskani ka shaqaynayn waxyaabaha inagu doonayno ee uu ka shaqaynayo, lixda qodob ee ay dowladda Soomaaliya ay ku shaqaynayso uu ka shaqaynayay. Dabeetana aynu taa ka diidnay, laakiin aynu ogolaanay dhinaca caawimada oo ah xafiisyada UNDP, UNICEF iyo wixii kale UN ah ee jooga ee waxyaabaha horumarka iyo developmentka nagala shaqeynaya oo isaga hoos yimaada dhammaantood, in aynu ogolaanay inay kuwaasi sidoodii caadiga ahaa shaqadooda ay usii wataan. Riboortkan uu ka jeediyey Master Nicholas Kay ee uu sheegay in qaar mucaaradka ka mid ah, sida hadalka u dhigay, oo lagu xidhay dhowaanahan waddanka, dee wax ka jiraa ma jiraan. Dowladda Somaliland intii ay jirtay dowladdan cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qof mucaarada lama xidhin. Dowladii hore mucaarado la xidhay baa jiray oo 3 bilood la xidhay, qaar saxaafiyiin waaweyn oo bil la xidhay baa jiray, laakiin intii dowladdana jirtay mucaarad la xidhay oo jeelka loo gudbiyey haba yaraatee may dhicin, iyadoo ay ku salaysan tahay fikirkooda iyo waxay aaminsan yihiin oo ay cabirayaan. Maxaa yeele waa dimuqraadiyad waxaynu qaadanay oo aan ka noqosho lahayn. Sababtaa darteed marnaba may dhicin in taasi ay meel laba ka dhacday. Waxaanan jeclaan lahaa in riboortka marka riboortkaas oo kale loo soo gudbiyo in uu Nicholas Kayna uu iska hubiyo, uu la soo xidhiidho meelaha khuseeya ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda oo kowkaa cidda lala xidhiiri karo, dabeetana anaguna wixii ka jira aanu u sheegno oo aanu xaqiiqdeedana u taabano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mawlid Maxamuud Ibraahim, oo ku qabtay shir jireed xafiiskiisa magaalada Hargeysa, sidoo kale waxa uu kaga hadlay warar warbaahinta qaar qoren uu sheegayay oo dhaleecinayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Maxamed Biixi Yunis. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Oo ah inay ku cuslaatay siyaasadda arrimaha dibadda, wax alle wax ka jira ma jiraan. Wasiirka Maxamed Biixi waa wasiir weyn oo waayo araga oo da-diisa iyo aqoontiisuba ay u saamaxayaan inuu wax badan oo adduunka ka warhaya ay jiraan. Ka hor intaanu imanba sarkaal sare ka ahaa UN-ta, xafiiskii ugu dambeeya haystay, ninka labaad ee Darfur task forcekii deganaa oo ah ka ugu weyn caalamka ahaa ayuu ka labaad ka ahaa. Sidaa darteed wax halkaa culays oo ka haystaa ma jirto, laakiin iskaashiga wasaaraduhu oo soo gelaya, wasaaradda iyada oo magaceedu yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, wasaaradda kale ee wasiir kale israaceen, wasiir Maxamed Cabdilaahi oo isaguna wasaaraddiisu tahay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Marka labadiiba waxay iska soo galaan caalami. Safarkan ay baxeen, safaro hore oo ka horreysay oo wiigii kasii horreysayba ahaa, ayay wasiirka waxay israaceen wasiirka macdanta iyo biyaha iyo tamarta iyo wasiirka arrimaha gudaha. Safarkaasba dee wax ku saabsan horumarka mooye oo iskaashigaas mooye, wax kaloo isu raaceen oo ka duwan may jirin. Sidaas si lamidunbay kana lamid ahaa oo arrimo khuseeya arrimaha dibadda, islamarkaana khuseeya ganacsiga Somaliland ee caalamiga ah, sidii sharikado caalamiya oo loo keeni lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda tahay ta ay waajibka tahay inay wax kasta oo ku saabsan waxyaabaha waddanka lagu horumarinayo, hadday dibadba geedkaba haddii laga baxo, albaabkaba laga baxo, ay tahay, ay sababtaa darteed keentay inay israacaan si aan ay u noqoto wax dhinacii ganacsiga na uu Maxamed Cabdilaahi u joogo caalamiga ah, dhinacii arrimaha dibaddana uu u joogo Maxamed Biixi Yunis, taasina ay keenayso iskaashi.